Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Kulan Gaara.
Waa hagaag, toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa waraysi aan la yeelanay Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha Jamciyadda Raxma Alkhayriya. Waxaan jecelnay bal inaanu sheekha weydiino, annagoo had iyo jeer ka dheehana mareegaha iyo meelaha kale warbaahintaba howlaha ay wadaan, bal waxaanu jecelnay bal howlihii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha bal jamciyaddu ay qabato.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalam cala rasuulillah. Jazaak Allah khayr, waad mahadsantahay wariye Faysal. Kole jimciyaddu waa jimciye samafala, waa jimciyada dee la idmaayo koley dee inay ummaddeeda u adeegto oo ay dadkeeda tamarta daran ee dhibaataysan ay kolley isgarab taagto u taagan. Waxyaalaha ay qabanaysaana waxa weyaan wax routinia oo kolley dee mar walba in ay qabato oo howlaha inay dadka danyarta ee dhibaataysan dhinac walba, ama caafimaad ha noqoto, ama biyo ha noqoto, ama raashin ha noqoto, ama dhinac doonto ha noqote, ama waxbarashaba ha noqotee, dhinac walba ha noqotee, kolley waa jimciyad u taagan kolleyniyo inay ay haddii laydmay howlaheeda ay kolley barnaamijkeeda ayaanu kolley barnaamij joogta ah oo taxana oo had iyo habeen taagan ayana kolley jimciyaddu ayay ka shaqeysaa.
Waa hagaag, jamciyadda waxaan ku ogeynay iyadoo matalan howlaha samafalka ah marka wax dhacaan, haddii la idhaho agoon kalkaal, rabadaanada, mararka kale arrimihii qudhowda, xaggee wax marinaysaa?
Waxaan wax marinaynaa kolley arrinta ugu daran horta jimciyaddu marka kolley masiibooyinka Ilaahay naguma keenay marka ay wax yimaadaan kolley oo jawaaba u horeeya ay ka bixisaa, oo ugu horeeyo baaqa dadweynaha in dadka ay wargeliso, dadka wargeliso, ummadda ay u adeegto, ummadda ay tusto meesha ay baayihu ka jirto ama dhibaatadu ka jirto. Waayo waxaynu ognahay dee sadaqadu in ay qofka wax weyn u tarto oo ummaddeenu dad islaamaynu nahay. Waxaana Ilaahay inoogu sheegay ama rasuulku caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay in ducafadana lagu gargaarayo. Marka kolley jimciyadda waxay ka jawaabtay mar walba ducafada taagan, hadday noqoto biyodhaan, hadday noqoto dhinac walba, hadday noqoto xagga rabadaanta afunta hadday noqoto. Marka kolley xiliyada imika aanu kolley ugu dambeeyey waa xiliyada aanu qabanay bari aanu qabanay, aanu kusoo qaybinay raashinka iyo biyaha aanu kusoo qaybinay gobolka Sool, oo kolley baahi badani ay halkaa ka jirtay ooanu ku aragnay baahi fara badan ka taagnayd oo biyodhaan ka taagnaa, oo biyodhaan haddii la idmaayo iyo dad barakacay iyo dad kolley haddii la idmaayo dhibaato fara badan ka muuqatay aanu kasoo gudubnay. Kolley waxaanu kusoley waa baahiyaha mar walba aanu ka shaqayno.
Hagaag, had iyo jeer biyo la-aantu waxay ka mid tahay waxyaabaha marka uu matal waqtigu dib uga yara dhaco roobku had iyo jeer dadkeena la soo darsa ee ugu daran tiyo xataa uu baad jiro. Marka kolley insha Allahu xilli roobeedkiina waynoo bilaabmi doonaa. Bal si looga baxo duruufahaasi, maxaad u sheegi lahayd dadku inay ay qotaan waraha oo baraagta, meelaha kale balliyada isugu tagaan oo dabeetana biyahooga ay kaydiyaan? Bal hadda.
Wallaahi Faysalow, arrimahaasi waa arrimaha mar walba taagan, waayo oohinta mar walba laguma jiro ummadda dhibaatada tababarta. Qofku inuu kole fikiro oo qofku marka baahida kusoo noqnoqto, biyo la-aanta kusoo noqnoqdaan, dalkeena waa dal inta badan oo mana ah aynu u fara badan yahay, shabi saxaraa weeyaan. Marka inta badan markaad eegto waxaad arkaysaa reer meel wada degan ama ummad meel wada degan oo 100 qoys ka kooban ama 200 oo qoys ka kooban oo hal dhaam oy ka cabaan biyo aynaha aan lahayn. Oo berigii hore tamarta waxay waa la qodan jiray, waa la dhooba qaadi jiray, inta lasugu yimaada la dhooba qaadi jiray, marka balligaa dadkaa banaysan jiray. Marka waxaad moodaa in dadkii horta marka horese ay gacmaha ka laabteen oo ay dadkii haddii la idmaayo u doonayaan un raashin bishin afka loogu guro. Taas ma dhici karto. Marka waxaan leeyahay shacib iyo dowladba inta haddii la iskaashataan, dowladdana waxaa haddii la idmaayo uga baahantay ka doonta, idinkuna isku tashada. Oo dadku waxaa loo baahan yahay haddii la idmaayo in dhaamka la qodo, biyaha la joojiyo. Waayo waxaad arkaysaa Faysal oo reer qudhaato Hargeysa maanta biyaha dhacaya aan joojisanayn, biyaha jiingada intay u samaystaan Barkad yar ay u samaystaan, waayo waa la biyeela-ay. Biyuhu waa noloshii koowaad. Waxaad arkaysaa ummadda dhibaatada inay haysataa. Intaas oo sannadood baynu soo ooyna, awowgeen baan ka soo ooyna, aabaheen baa soo ooyay, oo inagaa ooyeyna, oo dhammaanteen waynu ooyna. Marka waxaan leenahay, war biyaha soo socda imika sideed waa lagu samaysan kartaa? Sidaynu shicibi dowlad isu kaashan karnaayo haddii leedma intaynu dhaamka la dhoobo qaado ama dhaam la qoto ama berkad la qoto? Waayo laba arrimood baa loo baahan yahay: in berkadaha, in dhaamka marka horta la qodo oo dhaamka ay ka cabaan ilaa 4 bilood ama 3 bilood ay dadku dhaam ka cabaan, kadibna ay usoo noqdaan berkadaha biyeysan ee sibiraysan in la furo. Markaa haddii leedmaayo 3 bilood kabacdi la furo, moogta xilligaa jilaalka waad ka baxaysaa markaa oo biyo la-aan uma dhacaysid. Marka waxaan oran lahaa laba qaybood ha loo qaybiyo: waa qayb dhaam la qodo oo meel walba dhaam laga qodo, iyo qayb berkadaha la qodo sibiraysan haddii aleed meesha biyuhu ka rog yihiin. Qaybta saddexaad waa qaybta riiga oo aynu u baahanay in meel walba riig laga taago aynu u baahannahay. Laakiinse riibku taklifadiisuna way badan tahay, lacagtiisuna way badan tahay, dhibaatadiisuna way badan tahay. Laakiinse waxaan u baahannahay meesha aan riigi qabanayn, inta riig loo keenayo, riig laga qodayo, in berkadaha iyo dhaamka biyaha la joojiyo. Ayaan taasna adigu talin lahaa.
Wahagaag, howlaha kale samafalkaa ee caadiga u wadaan, matalan waa dadka masaakiinta waxbaad siin jirteen tabarucaad, bal sidee ku heshaa matalan jamciyaddan Arraxma tabarucaadkan iyo howlahan sidee ku heshaa?
Waxay ku heshaa dadka wacyigelisaa, waayo Jimciyadda Raxma waa jimciyad kasoo aasaasantay hoosta kasoo aasaasantay, dibada aan waxba ogaameyn, gudaha haddii leedmaayo ku tashata. Markaa jimciyaddu marka u horeysa dadka wacyigelisaa, waayo waxaanu sameynay barnaamijyo la yidhaahdo u gargaar haddii la eedmaayo ama dabka u shid qoys aan dabka shidan. Waxaanu haddii la eedmaayo dadka danyarta ama curyaaniinta ama dhibaataysan ha noqoto, agoonta haddii la eedma ha noqoto, madaaris iyaga u furay oonu leenahay haddii la eedmaayo inaanu ka bixino rasmiga macalimiinta aanu ka bixino, ha noqoto dhinacan waxbarashada jaamacadaha ha noqoto oo danyarta jaamacadaha aynu geynaa. Dhinac ha noqoto xagga ciidaha oo imika bishii Rabadaan ee barakasneed baa inagu soo foole. Bisha Rabadaan dadka waanu wacyigelinaa. Waxaanu ku wacyigelinaa dadku in ay haddii walaalkooda afurla inay afursiiyaan, oo afur haddii laydma dadka jeebka loo furo, oo camalka khayrka laga shaqeeyo, oo dadku isbartaan, oo dadku haddii laydma ka aan wax haysta iyo ka aan waxba haysan in dadku isbartaan, oo ka aan waxba haysanin wax loo geeyo. Waayo waxaan doonaynaa inay saas oo kale isu wacyigelina dhammaanteen, oo ka wax haystaa ka aan waxba haysan u gurmado. Gurmad baynu wada baahnay dhammaanteen inaynu isu gurmano, hadday noqoto qaybta caafimaadka, hadday noqoto qaybta biyaha, hadday noqoto qaybta raashinka, hadday noqoto dhinac walba aynu isu gurmado. Dad islaamaynu nahay, ajar baynu isku helaynaa. Waxa laynuu gargaara ducofadeena inaynu haddii laynuu gargaaraya, laynuu gargaaraya, waayo dad islaamaynu nahay oo dhimanaya oo doonaya jannada in Ilaahay ka waraabiyo, jannada inay galaan. Marka waxaan leeyahay wacyigelinteedu waxa weeyaan waar mujtamaca iyo dadkaas ku dhex noolaadaan.
Waa hagaag. Had iyo jeer dadkeenu waxaa laga yaabaa waxa yar ee tabarucaadka dhaqan ahaan uma yaqaanaan, lakiin waxaa laga yaabaa qofkii wax haystaa mararka qaarkood sida ninkaas oo kale inuu mar qura wax bixiyo. Laakiin tabarucaadka qof waliba haddii uu matalan uu bixiyo 10,000, 1,000 shilin oo meelaha la isugu yimaado mujtamacu, masaajidada meelahaas kale haddii la dhigo, inay xoolahaasi ururayaan ay xoolo noqonayaan. Dadkeena markaa sidee baa looga wacyigelaya inay tabarucaadka waxaa yar qofku qof kastaa markuu wax yar bixiyo dabeeto wax weyn bay noqonaysaa?
Mujtamaceenu inta badan umay baranin. Mujtamaceenu waxay u barteen jimciyada dibadaha kasoo ka keena, wax ka keena, oo inta badan dibadday dadkeenu eegaan. Laakiinse gudaha waxbaynu haysanaa, Ilahay waxbuyna siiyey, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Amni baynu haysanaa, nimcaynu haysanaa, waxaynu haysanaa Ilahay nimcuuna siiyey. Lain shakartum la aziidanakum. Ilahay nimcuuna siiyey. Waxaanu Ilahayna yidhi atacaawun calaa biri wataqwa. Nimcada Ilahayna siiyey haddaynu ku mahadnaqi weyno, nimcata amniya mahadnaqi weyno, de Ilahay wuu naga qaadaya. Marka waxaan leeyahay mujtamaceenu waxaanu samaynaa sanaadiiq baanu magaalada dhignaa, wacyigelin baanu samaynaa. Xilliga Rabadaanta oo kale dee meelo fara badan baanu afurinaa oo goobo fara badan baanu afurinaa. Afurkana meel kale kama keeno, mujtamaceenu baanu ka ururinaa oonu dib ugu celinaa. Marka mujtamaceenu alxamdulillah way fiican yihiin, aad bay iminka wax u baranayaan, way iscaawiyaan, wax badan bay wada qabtaan. Marka waayo masaajidadana aynu aragnay, Faysalow, ee boqolaalka kun lagu dhisay, waxaynu ka dhisanay dalka dhexdiisanu ka dhisanay, dibadda inoogama keenin. Marka waxaynu arkaynaa inaynu ummaddoonaynu waxaysato, ummad haddii la idmaayo khayr badan ay tahay. Marka taa lafteeda de waxa weeyaan waa inaynu kole isku tashanaa, waa aad ba wanaagsan tahay.
Waayahay sheekh, qalabka warbaahintu maanta wuu badan yahay oo rediogeenan, TV-ga, kuwii kale madaxa banaanaa, waxaanay ka mid tahay meelaha had iyo jeer dadweynaha laga dhacsiiyo wixii jira, islamarkaana laga faro tabarucaadka iyo meelaha kale. Marka sideebay bal jamciyatan Arraxma uga faaidaysataa arrimahaasi?
Waanu ka faa'iidaysanaa, kolley wax badan baanu ka faa'iidaysanaa, midiyaha waanu ku jirnaa.
Hadday noqoto, haddii la idmaayo, idaacadaha iyo hadday noqoto TV-yada iyo haddii wada shaqeyn fiican baan wada leen dhammaantood oon wada leenahay. Kolley dee wayna ogyihiin inuu mashruucan yahay ama samafalkan yahay samafal haddii la idmaayo voluntary lagu wada shaqeeyo, ummadda ku shaqeyso, oon anagu ku shaqeyno kusoo bilownay. Intooda badanna way nala shaqeeyaan si fiicanna, way warbaahintu aad bay si fiican bay noola shaqeysaa. Mediahan aad baynu uga faaidaysanay. Ummadduna media hadda nagu baratay, wax kale naguma baranin. Ummadda waxay nagu baratay dee mediaha aynu ku jirno, aynu in badan ka hadlayan ay nagu baratay.
Hagaag, maxaad ba dadweynaha ugu baaqi lahayd si ay tabarucaadka ninkii wax haysta iyo ninkii kaleba ay uga qayb galaan, oo marba matalan duruuftii waddanka soo waajahda inaku aynu isku tashanno? Waxaa la yidhi gacmahaaga biyo lagaga dhargaayay, aynu waxaynu haysanno inakoon dabadna ku xisaabtamin, meel kalena ku xisaabtamin. Bal maxaad kusoo u soo jeedin lahayd dadkii wax haysta iyo kuwa kale iyo waxoogaaga yar helayaba?
Waxaan kusoo jeedin lahaa, walaale waad mahadsan tahay. Dee waxaan kasoo shadaal qaadanayaa duufaanadii nagu dhacday sidaynu uga jawaabnay, abaarihii ka horreeyey sidaynu uga jawaabnay, xilliyada aynu ka jawaabno mar walba ayaan kole kasoo shadaal qaadanayaa. Marka waxaan leeyahay imika waxayna haysataa duruufta ugu adag waa biyo la-aan, biyo dhaab baan taagan, bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurba waxaa taagan haddii biyo la-aan baa taagan. Marka waxaan leeyahay qof waliba halkiisa ha ka dhaqaaqo oo dadka walaalihii ha waraabiyo, qof waliba halkiisa ha ka dhaqaaqo. Waayo waxaad og tahay haddii la idmaayo qofkii, haddii la idmaayo qof dhibaataysan caawiyo in dee ajirka uu leeyahay ama nimcada uu helaya moogtay ay baa la waraabiyey oo inta qof haddii la ama dumar ama nin intuu ku dhacay ceel ka soo qaaday, uu qofkiis ku soo qaaday ama sharaabkiis kusoo qaaday waraabiyey oo Ilahay jannada ku geliyey. Marka waxaanu leenahay ha noqoto booyad, ha noqoto laba, ha noqoto saddex, qof walba halkaa ka dhaqaaq. Dowladda iyo shicibba dadkeena maanta waraabso inta Ilahay roobkeena siinayo. Ilaahay baa inaga soo gaari doona, Ilaahay baa inaga soo qaboojin doona. Inta ayaam kaa yar waxaan leeyahay haddii hala guntada dhiisha laskaga dhigo, hala dhaqaaqo. Waxaan leenahay Jimciyadda Raxmana Ilaahayna roob deg deg ah inoo kan iskaga qaatay Raxmaana, Ilaahayna soo qaboojiyo. Waxaan leeyahay Jimciyadda Raxma la soo xidhiidha. Jimciyadda Raxma waxaan leenahay waxaa noo dhiibtaan halkeedaanu geynaa insha Allah billahi kariim. Waxaan leenahay wacyigelinta waan ku dhex jirnaa. Jimciyadda Raxma waxaan leenahay lasoo xidhiidha, ugu kale xafiiskeeda haddii la idmaayo. Waa in haddii la idmaayo ogaata Jimciyadda Raxma waxa ay qabanaysa iyo waxa ay ku jirto, waa in la ogaada, waayo waxaan u baahanahay annagu in mujtamacu nala shaqeeyo. Marka dowladda shacab waxaan ugu baaqayaa mujtamaca in haddii ka qayb qaataan biyo dhaaminta.
Hagaag, aada iyo aad ayaa umahadsan yahay. Kaasi waxa waa Sheekh Cabdullah Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha Jamciyadda Raxma Alkhayriya, oo had iyo jeer iyaku u taagan sidii ay uga qayb qaadan lahayn mujtamaceenna ee waxyaabaha dhibaatada ku yimaada tan iyo duufaanadii, dhaxamihii iyo abaarihii intii dhacayba ka qayb qaadan leeyahay. Annagoo Ilaahay u rajeynana inuu Ilaahay ka abaalmariyo dhammaan dadka kale ee iyaku ka soo qayb galana tabarucaadkaasina qudhoodana Ilaahay khayr badan uu siiyo.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaasoo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.